Madaxweyne ku-xigeenka dalka magaciisa saddexaad sheeg.
Waa Khaliifa weydiin sheegaysa. Aadiyad.
Aniga soo.
Waana ku sheegaya.
In yar fadlan ka daayade.
Maxamed.
Magaciisa saddexaad baan doonaynaa.
Magaciisa saddexan.
Kooxdii ugu badneed ku guuleysatay FA Cup weeyaan.
Man United.
Jawaabtaada u dambaysa.
Man United.
Ma haddii qalad noqoto ka war?
Waana ku kalsoonay. Anuu reed lahaan waan ku kalsoonay.
Aduu reeri laata. Horta reer loo kalsoonida qanshaa ku joogta, maasha Allah. Marka waxay noqotay adigoo ah tababarihii, adigoo ah ciyaartoygii reer Abdaal, adigoo ah reer Iidle, kooxdii ugu ku guuleysatay ugu badneed FA Cup inay noqotay Man United. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexaad sheeg.
Wallaahi waxa weye walaal, wuxuu ahaa marna wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka militariga. Kolley dee saraakiil badan oo saaraa magacyadooda kolley waan hayaa. Kolley wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caydiid baan filayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dheere.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciid.
Haa, Cabdiraxmaan Dheere.
Ka waran taliyahaaga magaciisa haddaad khalato?
Yaa. Dee waa bashar, waa bashar, waa aniga anba waa ila mid eeg, 9 bilood buu jiray, waa la khaldi karaa. Amba isaga qudhiga amba magacaaga isaga weydiisid, laga yaabaaba inuu khaldo macal meesha ka tirsanahay inuu garan waayo dhici karaysaba.
وأنت وجناحي كل المروع. التسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله ولا ليجمع خير خلق الله ولا ليجمع على خير خلق الله ولا ليجمع خير خلق الله ولا.
Kusoo dhawo Xoog Sida Media TV, adigoo walaal magacaaga ku bilaabay.
Waa ku dhowahay walaal qaaday, magacaygu waxa weeye waa Cabdiqani Xayib Cali Salebaan.
Cabdiqani, Cabdiqani oo waxaad ka mid tahay jeclaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, waa ka mid ahaa walaal qaali.
Muddo intee leeg baad ka mid ahay?
Muddo adigu waxaan ka mid ahaa adigu 5 bilood, 5 months meelaha.
5 bilood baad ka mid tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta ugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna ayaan taas. Haa, marka su-aasha waxay ku odhanaysaa in yar, su-aasha waxay ku odhanaysaa: taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexaan sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Dheere.
Jawaab su-aasheedu maxay ahayd?
Waa Cabdiraxmaan, lagu celi su-aasha.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexaan sheeg.
Wallaahi waxa weye walaal, wuxuu ahaa marna wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka militariga. Kolley dee saraakiil badan oo saaraa magacyadooda kolley waan hayaa. Kolley wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caydiid baan filayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dheere.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciid.
Haa, Cabdiraxmaan Dheere.
Ka waran taliyahaaga magaciisa haddaad khalato?
Yaa. Dee waa bashar, waa bashar, waa aniga anba waa ila mid eeg, 9 bilood buu jiray, waa la khaldi karaa. Amba isaga qudhiga amba magacaaga isaga weydiisid, laga yaabaaba inuu khaldo macal meesha ka tirsanahay inuu garan waayo dhici karaysaba, ma garatay? Marka walaal waa wax weynba ma aha, bini aadam qof wuu khaldami karayaa, ma garatay? Marka adiga maxay kula tahay adiga?
Jawaabtaada u dambaysa maxaa tahay?
Yaa, aduu Cabdiraxmaan Dheere naanistisaaba, magaciisa naanistisaaba ka caansan ba. Yaa, magaca naanistisaaba ka caansan ba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sidaas ayay qalad ku tahay. Kusoo dhowo walaal Xoog Sida Media TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Sakariya Xuseen, waana ku dhawey barnaamijka.
Sakariyo walaal, waan kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashay shirkadda wadaniga ee Samtuna oo kalluunka soo saarta dalka iyo Xoog Sida Media TV. Marka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaan ku siin doonaa kalluunka ay ku tala gashay macaamiisha in lagu abaalmariyo. Sakariyo, horta Sakariyo magacaaga suma aqoontaada halkee gaadhsiintay? Waa dugsi sare, jaamacad, qur'aan?
Dugsi sare weeye walaal.
Qur-aankana halkee ka gaadhay?
Qur-aanka 15.
15, maasha Allah. Marka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: ummadihii soo ay hore naga horreeyey qolaba waxbaa lagu halaagay, soo ma? Qaar biyaa lagu halaagay, qaar qaylaa lagu halaagay, soo ma maqal sidaa? Ummaddii dabaysha lagu hagaago ummaddii.
Qowm Samuud bay ahayd. Qowm Samuud ay ahaa.
Qoom noocee ahaayeen? Inkastoo qoomkuna aan uga dalin, laakiin qoomkaasi qoom noocee ahaa?
Yaa, sidee?
Ha.
Qoomkaas qoom noocee ahayn macnaha?
Ma fahmi wala qoom noociisa.
Dee qoom sababta loo halaagay wax maad ka garanaysaa ina?
Qoom Luud bay ahaayeen.
Qoom Luud bay ahaayeen.
Haa.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Haa, waa sidaa.
Qoom Luud.
Haa. May.
Ee.
Qoom Luud ma ahayn.
Ee. Aniga sheeg aniga.
Madi bedeli.
Dee maye, maadaama uu qur-aankii 15kiis iyo siiradii wax badan aad ka dhigatay, bedeli mayno.
Waay. Qoomkii dabaysha lagu hagaagay.
Aniga sheeg, aniga sheeg, aniga sheeg, su-aasha iyo gubani.
Hee. Qoom Huud buu ahaa.
Aniga sheeg horta marka koowaad dadkan adiga maskaxdaada ka muhiimsan. Waxa laga yaaba waxay sheegayeen inay been tahayba oo wax dhici kara mowti, laakiin maskaxdaada nin aamin.
Hee.
Qoomkii dabaysha lagu halaagay, dabayl, qoomkii buu ahaa?
Huud baa, qoom Huud baa.
Huud buu ahaa. Jawaabtaada u dambaysa.
Waa saas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saas ayay qalad ku tahay. Xogside Media TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Xoog Media oo ku dhowahay, magacayguna waa Reyl.
Magacaagu ah?
Reeri.
Reer Idle. Reer Idle waan kusoo dhaweyneynaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa horta dhanka sportska sidaas ku tihiin reer Idle?
Dhanka sports waan ku fiicannahay.
Waad ku fiican tahay.
Haa, tababaro weyn baan.
Tababaro weyn baan tahay.
Iyo ciyaartoyda.
Iyo ciyaartoyda. Waa daawata sama horyaalka Premier League iyo waxaas oo dhan?
Haa, waan daawadaa.
Masha Allah. Marka haddaba maanta reer Idle su-aashu waxay ka odhanaysaa: sheeg kooxda ugu badan ee ku guuleysatay koobka FA Cup-ka, maadaama tu ciyaarahan isku wanaagsan.
Kooxda u ku guuleysatay.
Aniga soo eego.
Waxa FA Cup.
Tababarihii weynaa, ciyaartoygii weynaa ee reer Idle.
Marka kooxda u badnayd ku guuleysatay.
FA Cup-ka, haa.
Waxay ahayd.
Aniga soo eego.
Waxay ahayd Man City.
Man City. Aniga sheeg, aniga.
Waxay ahayd Man United, Man United.
Aniga sheeg horta.
Waan ku soo eegaya.
Kooxdii ugu badnayd ku guuleysatay FA Cup-ka weeyaan.
Man United.
Jawaabtaada u dambaysa.
Man United.
Ma haddii qalad noqoto ka war?
Waan ku kalsoonay. Anuu Reedland waan ku kalsoonay.
Aduu reer Idle tahay. Horta reer Idle kalsoonida qanjaa ku joogta, maasha Allah. Marka waxay noqotay adigoo ah tababarihii, adigoo ah ciyaartoygii reer Abdaal, adigoo ah reer Idle, kooxdii ugu ku guuleysatay ugu badnayd FA Cup-ka inay noqotay Man United.
Man United.
Hadda waxaad matalaysaa sportska dhammaan gobolka degmada Mandheera.
Degmada Mandheera iyo Reedland.
Iyo reer Idleba. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Aad aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal Xoog Sida Media TV, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhowahay walaal, magacaygu waa Cadnaan Cabdinaasir Maxamed.
Cadnaan walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Barnaamijkan waxaa iska kaashay shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo Xoog Sida Media TV. Ciyaaraha isku tiid?
Waan isku fiicanay walaal, waan isku fiicanay.
Waan isku fiican tahay.
Haa.
Waay, su-aal ciyaaraha ku saabsan baan ku weydiin doonaa. Horta horyaalka Premier League ma daawataa?
Haa, waan daawadaa waa.
Kooxdee baa taageertaa?
Anugu Man City, waa Man City.
Man City.
Xoog weyn tayglan, haa.
Waay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa markaa: waa kuma ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh horyaalka Premier League sidiisaba?
Sidiisaba.
Maxaa dhacay sadeegii fiicna?
Ciyaaryahanka ugu goolasha badan Premier League waa Ronaldo, Cristiano Ronaldo wey.
Aniga sheeg, aniga.
Waa ku eegayaa, waa Cristiano Ronaldo wey.
Horyaalka Premier League sheegay.
Premier League miyana ka ogaa? Waa Cristiano Ronaldo wey.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Waa Cristiano Ronaldo wey.
Aad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Haddii qalad noqoto ka waran?
Waan dee iska tegayaa.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Waa ku adkaystay saa, warka cad, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta saas ayay qalad ku tahay. Kusoo dhawo Xoogsi Media TV, aduu magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Xuseen Xasan Cabdilaahi, waan ku dhawey.
Xamse walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal hal xidhaalaha. Saas ku tihiin horta?
Aad iyo aad baan isku fiicanay.
Aad baa isugu fiican tahay. Waay, su-aashu waxay ka odhanaysaa: injir mara sideeda qabta oo mara sagaalo huwan oo wiil daadihinaysa oo maroodi dhegta haysa oo riyadaad ka eryeysa, maxaa loola jeedaa? Waxay yidhahdeen Ilaahay ba kaa weyn.
Meel xun bay iga soo qabatay, laakiin waa xataa ima igu celi kartaa
Hawa ku celinaya. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: injir mara sideeda, injir mara sideeda qabta Oo mara sagaalo huwan, injir mara sideeda qabta sideeda, oo mara sagaalo huwan oo wiyiltaa dihinaysa oo mareeg dhegta haysa iyo riyadaad ka eryeysa, maxaa loola jeedaa?
Waxa loola jeedaa waa hees baan manaya. Waa hees riyaa loo tigay markaa dee cabayaan weeyaan.
Maxaa loola jeedaa marka?
Ya.
Maxaa loola jeedaa?
Adu waa hees hawleedu baan odhan karaa markan saa weego. Ya, saasaan dee ku adkaysanaya, waa hees hawleed baan isleeyahay markan saa eego, marka riyaa la waraabinayo kale.
Iminka tusaale waxaan kuu sheegayaa, gurigeygu waa wada ulo ula qaatale, macnaheedu waa maxay?
Gurigii waa wada hog weeyaan, waa wada mareeg weeyaan.
Yaa wahe.
Waa wada mareeg weeyaan, waa wada geesaha riyaa weeyaan.
Soo saa maaha?
Haa.
Sida taasi sidaa u tabi macno gaara u leedahay, aanay hawl hawl lahayn.
Ya.
Iisha.
Dee aduu su-aasha wallaahi nimo ka saaray.
Ma kasiisa?
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saas ayay sax ku tahay. Waxaan leeyahay saas ayay qalad ku tahay. Haa, in yar, in yar, in yar. Kusoo dhawo walaal Xoogsi Media TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowey, magacaygu waa Siisi Maxamed Cabdi.
Sudeysi. Sudeysi walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta dalka soo ma kala taqaanin? Dalka si fiican, degmooyinkiisa, wixiisa oo dhan waad kala taqaanaa, soo maha? Magaalada Waabuhu, magaalada Waabaha ma taqaana? Waabaha degmadeeba hoos tagtaa? Aniga soo eego.
Madheera.
Madheeritaan joogno maan ahayn?
Haa.
Anu waabii baan sheegaya, waabi.
Waa u Madheera tagtaa.
Ya.
Waxay hoos tagtaa Madheera, degmada Madheera.
Hadda waabahan jeeda anu, waabaha.
Haa, waan ogey, Madheera tagtaa.
Ya.
Madheera hoos tagtaa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa ku adkaysta.
Waaba weligaa ma aragta horta?
May.
Ee.
Maarag, waa maqlay.
Waad maqashay?
Haa.
Bilaadna khalada hadda.
Waa caadi, waa isku kalsoon.
Haye.
Ku adkaysanaya marka aynay Madheera hoos tagtaa.
Waabaha. Jawaabta saas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay fariintaad la wadaagayso shirkadda dhigeeda shirkadahan oo kale?
Abaalmarin wanaagsan, abaalmarin wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacay waa Xasan Cabdi Xasan.
Xasan walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaan ku tusi doonaa calan baan ku tusi doonaa. Calanka haddii aad garato markaa waxaad heli doontaa abaalmarintii. Calankaasaan ku tusi doonaa. Calamada sa isku tiiniyo iyo inaad ya.
Inkastoo dhoofkaan jecel, calaamadan isku fiican.
Dhoofka waa jeceshahay.
Aa.
Bal insha Allah markaa waxaan rajeynaya inaad calamada sii bar adoo yaqaana ayaan ku tusi doonaa.
Kii ogaadeen baan soo saaray.
Kii ogaadeenka ma soo saarin. Waxaan ku tusi doonaa calamada qaaradaha adduunka, taasaan ku tusi doonaa. Ya da.
Abtayaasha iska daayeen.
Da.
Iska noolaadaan.
Su'aasha soo baxaysa, xaysiis baa iga soo baxay. Wixii fududaa baan dareerinaya, soo maaha?
Kuwana ku yowm alqiyaama.
Ya.
Kuwana ku qiyaame. Ya. Hadaba khalday taasi.
Ah. May, calanka waan hayaa, calankii noloshaan ku hayaa. Calankii ma Xasan oo helay. Calankan waa wadankii?
Iyo calankan horta Turkina wuu eegay, ma garanaysaa?
Haye.
Maadaama aanu Turki meesha ku jirin, waa Tunisia.
Waa Tunisia. Macnaha markaa wax keebay noqonaysa macnaha?
Tunisia.
Tigare. Jawaabtaada u dambeysa.
Iyo dee horta calankaa dhexda kule xidigta ee casaanka waa labadaada wadan uma qaataa.
Haye.
Waa Tunis iyo maxaa day Dagaalkii iyo Turkiga.
Haye. Iyo Turkiga.
Haa, waa labada wadan.
Marka kaasaan eegnaa inuu Tunisia yahay baan eegnaa.
Saan fiicnaa. Haa.
Haddayna qaladno ka hor, Xasanow, dad badan oo asxaab inay nagu xidhayna wayna daawan doonaan.
Markaasaan waddankaasaan tegayaaba.
Kaasaan tegaysaa?
Haa, saacad ahaan baan tegayaaba. Yaa naqasmi maaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saas ayay sax ku tahay. Calankaas waa Tunisia weeye. Waa see dareenkaagu?
Iyo wallaahi inkastoo waddan isku fiicnaa horta wadamada way iska caddayn inay Tunisia tahay, waayo iyada dee xidigta dhexda ku leeyahay Turkiga waa labadaas waa sidaa markaa.
Dhalinyarada reer degmada Mandheera hal fariin la wadaag haddii lagu dhaha, Xasanow, maxaad la wadaagi?
Iyo dhalinyarada degmada Mandheera waxa ku lumaya wax balwadda lala iska ilaaliya iyo sportska ku dadaala, waxbarashada iyo xagga diinta ayaa ku nool lahaayeen. Iskala noolaada hadda inaadeen iskala noolaada waa degmadeydii yaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Abaalmarinta ugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna ayaan ku guddoonsiin doonaa. Imika waa tirisa, maxaa ka tirinaysa?
Iyo mid baan silka la hadhay, waxaa isla afar ku hor afar siinaysa, annaga waxay siisay afar, waa saxanta markaa.
Way saxan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Mandheeraad soo ma? Markaa su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta heerkaaga aqoonta ku gaadhsiin?
Ilaa dugsi sare.
Ilaa dugsi sare. Marka waaye, su-aashu waxay ku odhanaysaa, iminka dalku wuxuu leeyahay, soo maaha, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Dalka madaxweyne soo maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo maaha sidaa?
Abu Khalifa weeyaan.
Ya.
Abu Khalifa ay.
Soo saa maaha? Madaxweyne ku-xigeenka dalka magaciisa saddexa sheeg.
Waa Khalifa weydiin sheegaysa. Aawiyaad.
Aniga soo.
Waan ku sheegaya.
In yar fadlan ka daaya dee.
Maxamed.
Magaciisa saddexa maan doonayna.
Magaciisa saddexan.
Aniga soo.
Maxamed Cabdi Haaruun.
Maxamed Cabdi Haarun.
Ah.
Jawaabtaada u dambaysa?
Maxamed Cabdi Haaruun.
Jawaabtaada u dambaysa?
Waa saa uu ku adkaystay.
Waxaan ku weydiinaya waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Abu Khalifa. Maxamed Cabdi Haaruun weeyaan.
Maxamed Cabdi Haarun.
Ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay.